Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warka duhur ee Raadiyo Kulmiye.
Wakhtiga codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada magacaaban oo la shaaciyey.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo maanta bilaabanaya iyo degmo aan ka mid ahayn caasimadda oo ka qaybgalaysa markii ugu horeysay taariikhda.
Koox hubaysan oo dad shacab ah ku dila sohdinta ay wadaagaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Ciidamada Kenya oo sii daayay dad ay dhowaan ka kaxaysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo.
Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Booliiska Koonfur Afrika oo ganacsato Soomaaliyeed ku xiray magaalooyin ka tirsan dalkaasi.
Qoysas badan oo ka barakacay fatahaadu webiga Shabeelle ka sameeya deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.
Jayna oo Maraykanka uga digtay hubka uu ka iibinayo Taiwan.
Iyo deeq-bixiyaasha caalamka oo dhaqaalihii ugu badnaa ugu yabooha qaxootiga Rohingya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa Jimco ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka bisha 10aad 2020-ka. Intii aad maqasheen uu soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena. Farxiyo Xuseen iyo anigoo Maryama ayaana soo jeedinaya.
Haddii aan ku bilowno dhegeystayaal, waqtiga codka kalsoonida loo qaadayo golaha wasiirada ee magacaaban ayaa la shaaciyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana ka waramaya.
Maalinta berita ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay codka kalsoonida ah siiyaan golaha wasiirada cusub iyo barnaamijka xukuumadda ay ku shaqayn doonto. 70 xubnood oo iskugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal ayaa waxaa 19-ka bishan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dadka siyaasadda oo dorasa ayaa tilmaamay in ra-iisul wasaare Rooble looga fadhiyo shaqooyin fara badan, kuwa uu muhiim u ah dalka, islamarkaana uusan u haysan waqti ku filana. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo KNN la hadlay ayaa ka dalbaday xildhibaanada in cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyaan wasiirada cusub iyo barnaamijka siyaasadeed ee xukuumadda, maadaama dalka doorasho uu aadayo.
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Kulmiye berito golihii wasiirada prime ministerka uu soo dhisay, iyadoo markaasi kolleyba in codka kalsoonida baarlamaanka uu weydiisanayo ay maartay meesha ay tahay sababtaas iyo barnaamijkiisii siyaasadeed, bulshadeed iyo amniyeed iyo mid dhaqaalaba, isagana la doonayo inuu sidaas oo kale baarlamaanka cod kalsooni isagana inuu ka raadsado. Marka kolley waxaan filayaa insha Allah marka uu hor keeno in xildhibaanada markii horena si man oo aad oo runtii u sharfan oo tiro aad runtii u ballaaran ayay ku soo dhaweeyeen oo asaga codkii kalsoonida ay siiyeen. Kan beritana dee waa arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Kadib codka kalsoonida ee xukuumadda ayaa laga doonayaa in dalka ay gaarsiiso doorashada lagu ballamay, iyagoona dhammaystiraya howlaha ku gadaaman qabsoomidda doorashada. Waxaana xusid mudan in 1-da Nofembar la sheegay in ay bilaabanayaan ololaha doorashada, soo xulidda xildhibaanada golaha shacabka iyo u codeynta senatarada cusub.
Tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabanaya. Sidoo kale degmo aan ka mid ahayn caasimadda ayaa ka qaybgalaysa markii ugu horeysa taariikhda. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa diyaariyay Cali Cilmi Salaad.
23-ka bisha Oktoobar oo ku asteysan maanta oo Jimco ah ayaa garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow waxaa ka furmaya ciyaaraha koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo sanadkan ah mid wata xiisihiisa gaarka ah. 17-ka degmo ee gobolkan Ayaa keliya markii hore tartankan ciyaari jiray, waxaase sanadkan markii ugu horreeyey ka qaybgalaysa degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, iyada oona koobka ay isaga baxday degmada Afgooye oo markii hore ay xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir ay ku soo dareen kadib isfaham waa ka dhashay suurtagalnimada in Afgooye ay ka qayb gasho ciyaaraha gobolka Banaadir. Kooxaha ciyaaraya koobka waxaa loo qeybiyey min afar gruub. Laba ka mid ah guruubyadaas ayaana waxaa ku jira min shan degmo, halka labada gruub kalena ay ku jiraan afar degmo. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Yawarow Wiish ayaan wax ka weydiinay furitaanka tartanka iyo sababta keentay in Afgooye tartanka ay isaga baxdo.
Maanta waa 23-ka bisha Oktoobar, waxaana lagu balansan yahay inuu furmo tartanka sanadlaha ahaa ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir. Insha Allah waxaan lagu balansan yahay in ciyaarta ay ka furanto garoonka Engineer Yarisow. Waan rajeynaya insha Allah si habsami inay u furanto. Degmada Afgooye iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay tartanka kasoo qayb galaan waa lagu soo dhaweeyey, inay haddana ka laabtaan ayaga xur u ah oo qof sabab sheeg dhihi karta oo ma jirto, oo waa wax ciyaar oo si xoriyad leh ee ku imaan kareen haddana ay ugu baxi karaan. Marka annaga hadday mar dhaheen tartanka kama qayb qaadanayno, waanu ka aqbalnay, wax culeysana ma leheen, wayna mahadsan yihiin. Mar kastana gacmo furna kusoo dhaweyneynaa.
Kumanaan dad ah oo xiiseeya ciyaaraha kubadda cagta ayuu martigelin doonaa garoonka Injineer Yariisow muddada halka bil ee tartanka uu socdo, kuwaas oo mid kasta uu u sacbatumayo degmada uu taageeraha u yahay. Xiisaha iyo muhiimadda uu leeyahay tartankan ayaan wax ka weydiinay khabiir isboortis Cabdixafiid Cabdisamed Siciimka oo si dhow ula socda ciyaaraha Soomaalida.
Ciyaartoyda guud ahaan degmooyinku isxureeyaan, gaar ahaan kuwa gobolka Banaadir, si markaasi ay uga mid noqdaan ciyaartoyda xulka gobolka Banaadir ee markaa loo xulayo in tartanka maamul goboleedyada markaasi ay ka qayb galaan dhamaadka ee sanadkan. Marka tartanku muhiimad gaar u leeyahay, waxaana hadda marka xaraaradiisu markaasi qayb ka noqon doonto la wadeegi doonaa degmada Balcad oo tartanka lagu casuumay, inkastoo Afgooye markaa laga saaray oo tartanka marka ay ka baaqsadeen. Haddana degmooyinka oo markaasi loo qaybiyey inay afar gruub, labada gruub A iyo sidoo kale gruubka kale B ayaa min afar markaa xulay ku jiraan, inta kalena min shan ayaa markaa ku jirta, taasoo ka dhigan in 18 markaasi degmooyin ka qaybgelayaan oo 17-ka degmo ee gobolka iyo sidoo kale degmada Balcad oo tartanka lagu casuumay. Wuxuu noqon doonaa mid isdhexgal bulsho ay kasoo baxaan ciyaartoy da'yar, mid markaasi laga helo ama laga dhaxlo marka loo eego farxad iyo sidoo kale rareyn magaalada Muqdisho caasimada iyo sidoo kale garoomada markaasi lagu ciyaari doono labada garoon ee degmada Hodan iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis ku yaala haddii Eebaha awoodiisa loo ogolaado.
Degmada Dharkiinley ayaa sanadkii hore koobka ka faramaroqsatay Waaberi oo 3 sano oo xiriir ah koobkan ku guulaysatay. Labada degmo ayaana ah kuwa halistooda wata. Waxaa jira degmooyin waaweyn oo halbowlo u ah isu socodka caasimadda, balse aan saameyn ku lahayn sannadihii dambe marka ay timaado ciyaaraha kubadda cagta, maadaama aysan heer fiican ka gaarin, halka kuwo kalena dhibcahooda lagu xisaabtamo. Sidoo kalena waxaa jira degmooyin loo saadaaliyo tartanka, kuwaas oo aysan awooddooda qarsooneyn. Kooxaha ayaa sanadkan waqti ku bixiyey in mid kasta ay la hoyato koobka, waana midda keentay in tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir uu ka adkaado sannadihii hore. Waa kuwii degmooyinka sanadkan looga cabsi qabo in tartanka ay ku guulaystaan. Mar kale Cabdixafiid Cabdisamed Siciimka.
Degmooyinka gobolka Banaadir aad ayay markaa diyaargarow xooga marka ay ugu jireen marka la eego maalmihii ugu dambeeyey ee tartanka markaasi lasoo hadal qaaday in la qabanayo.
Siciimka, ma jirtaa degmo sanadkan la dhihi karo koobka way ku guulaysan kartaa ama loo saadaalinayo?
Lagama hordhici karo, inkastoo degmooyin markaasi farkutiris oo aad markaasi looga cabsi qabo tartanka inay qaadaan ay markaa ay ku jiri karaan, haddana wax walba isbedeli kara. Degmada Waaberi oo kale halisa, degmada Dharkenley waa halis, degmada sidoo kale Wadajir ayaan markaa gabyarshidaynin, Yaaqshiid oo degmo baaxad weyna, Kaaraan oo garoonka markaa u dhow Cabdicasiis lama qiyaasi karo, ma dhihi karo degmada way ku guuleysanaysa, laakiin waxaa markaasi loo fadhiyaa inay markaasi difaacan doonto Dharkenley iyo in markaa xilli ciyaareedkan markaasi laga qaadi doono oo lagala wareegi doono hogaanka degmooyinka gobolka Banaadir dhanka kubadda cagta.
Ciyaarta galabta lagu furayo ciyaaraha koobka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dhex mari doonta degmada Dharkiinley oo koobka qaaday sanadkii hore iyo degmada Cabdicasiis oo uu ku yaalo garoonka ay ciyaarta ay ka dhaceyso, waxaana kulankaasi la daawan doonaa hadduu Eebbe idmo 3:30 ama 9:30 oo galabta ah.
Koox hubeysan ayaa dad shacaba ku dilay soohdinta ay wadaagaan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Cabdifataax Cali Cumar ayaa soo diray warkan.
Sida ay u sheegeen Radio Kulmiye dadka deegaanka Basro oo la soo xiriiray warqabadka idaacadda Kulmiye ee Shabeellada Hoose, waxa ay tilmaameen in barqadii hore ee maanta dabli hubaysan ay weerar ku qaadeen dad beerafalataha oo ku nool deegaanka Basro, halkaasna ay ku dileen laba qofood oo shacab ah. Dadka rayidka la dilay ayaa la sheegay in xilliga dilka loo geysanayay ay ku mashquulsanaayeen howl maalmeedkoodii, waxaana la sheegay in lagu dhex dilay mid ka mid ah beeraha deegaankaasi. Dableydan hubaysan ayaa la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo afar ruux, waxaana la sheegay inay markaasi ku hubaysnaayeen AK-47 iyo hal bastoolado, sida dadka deegaanku ay u sheegeen KNN. Waxa ay intaasi ku darayaan dadka deegaanka in cabsi xooggan ay halkaas ka taagan tahay, maadaama halkaas ay dhowaan isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowaan halkaas ay ku weerareen ciidamada komandooska Soomaaliya kadib howlgal qorshaysan oo ciidanka halkaasi ay ka sameeyeen, inkastoo saacada kadib ciidanka dowladdu ay halkaasi isaga huleeleen. Waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan in halkaas ay labada dhinacba ay haatan ku sugneen, dadka deegaankana ay muujinayaan qalqal xoogan oo ku aadan dilka maanta ka dhacay halkaasi, lamana oga sababaha rasmiga ee ka dambeysa dilkan labada qofood ee rayidka ah maanta lagu dilay deegaanka Basro. Cabdifitaax Tawakal, KNN, gobolka Shabeellaha Hoose.
Wararka ka imaanaya degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay maanta degmadaasi geeyeen saddex qof oo dhowaan ay ka afduubteen deegaanka Yaduo oo 30 kilomitir waqooyi bari kaga beegan degmadaas. Tallaabadani ayaa ka dambeysay kadib markii odayaasha dhaqanka degmada Ceel Waaqe ee saraakiisha ciidamada Kenya kala hadleen inay keenaan dadka ay ka afduubteen gobolka Gedo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada Kenya ay maanta odayaasha degmada Ceel Waaq ku wareejiyeen saddex ruux, sida ay dadka deegaanka u sheegeen KNN. Ha yeeshee weli waxa ay ciidamada Kenya gacanta ku hayaan saddex qof oo kale. Ciidamada Kenya iyo odayaasha dhaqanka ayaa kulamo ku yeeshay degmada Ceel Waaqe gobolka Gedo, ayagoo ka wada hadlay sida ay ciidamada Kenya u joojin lahaayeen dhibaatooyinka ay ka geysanayaan deegaanada ka tirsan gobolka Gedo.
Wararka gobolka Baay markan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada xoogga ku leeyihiin duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaa inoo soo diray warkan.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Awdinle oo hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay, 30 kilomitirna u jira, waxaa halkaasi ka dhacay dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaas oo u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa booliska gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar ay ku soo qaadeen deegaanka Awdinle oo hoos yimaada magaalo madaxda caasimadda gobolka Baay ee Baydhabo. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay dadka deegaanka ayaa ka gaabsaday inay inoo xaqiijiyaan khasaaraha ka dhashay. Waxa aan qadka taleefanka kula xiriiray guddoomiyaha degmada Awdiinle, balse ma uusan ka jawaabin taleefankiisa. Deegaanka Awdiinle waxa uu ka mid yahay deegaanada hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana jooga ciidamo aad u fara badan. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM qaybtooda Itoobiya. Ilaa hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalkii ka dhacay deegaanka Awdiinle ee hoostaga degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Qoysas badan ayaa ka barakacay fatahaad uu webiga Shabeelle ka sameeyey deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo waramay.
Fatahaaddan webiga Shabeelle ee uu ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ayaa saameyn uu ku yeeshay qoysas degan hareeraha webiga Shabeelle, waxaana jirta in qoysas degan xaafadaha Kulmis iyo Buulo Sheekh uu saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle fatahaadda uu sameeyey. Guddoomiyeyaasha xaafadaha Buulo Sheekh iyo Kulmis oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ii sheegay in ay haatan jiraan qoysas ay saameyn ku yeesheen webiga Shabeelle, kuwaasoo qaarkood ka barakacay guryihii ay degnaayeen, qaar kalena biyaha weli ay degan yihiin ay ku dhex jiraan. Guddoomiyaha xaafadda Buulo Sheekh ayaa waxa uu tilmaamay in biyahan ay yihiin kuwa fiiltilasooni ah oo ku soo baxay xaafadda, taasoo saameyn ku yeeshay qeybo ka mid ah xaafadda Buulo Sheekh dadka degan.
Sidoo kale gudoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxya Xasan Sheikh oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in ay biyahan webiga Shabeelle saameyn ku yeesheen dadka degan xaafadda Kulmis, gaar ahaan Buulo Makiino iyo Buulo Amar oo hareeraha webiga Shabeelle dadka degan, kuwaasoo haatan khatar weyn ka imaan karto hadday sidan ku sii socdaan in fatahaadda ay qabsato webiga Shabeelle uu sameynayo degmada Jowhar. Baaqna u diray maamulka gobolka kan degmada inay gurmad la soo gaaraan si looga hortago fatahaaddan webiga Shabeelle.
Anigu waa gudoomiyaha xaafadda Kulmis, aana Yaxya Xasan Sheekh. Horta way jirtaa webiga kasoo bilaab meel ka mid ah xameerada gudaheeda ilaa iyo buulmaka isbartiibada siimowa ka socdo. Siimogaasna wuxuu yahay isbartiibada kale markay soo baxeen siimoga soo baxay meel waadi ah oo ay ku jiraan. Waxay u baahan yihiin meesha kale haddii aanan matoor la saarin webi lagu celin inay ummadda ay fatahaad ka sameeyeen, sida xeentada agteeda kale meesha xeentada oo xamiirada meesha u dhow xamiir ku yaalo ayaa buuxo. Xamiirka wuxuu soo daya xaafadda gudaheeda. Way jiraan oo waxaa ka jira meesha cudurra ka dhalanayo, biyaha waa isbedeleen, way uroohayaan dadka. Haddana waxa waaye guryaha u dhow hortooda ay tuuriyihiin, waxay ku dareen biyihii wasaqda, mase dhar ha lagu soo dhaqo, mase cunto ha laga soo haddii ha lagu soo waxay dhan meesha ku shubay, biyihii waa isbedelo hayaan. Boqol makiina kow iyo Kulmis qaybta kaleento laanta labaad Bulaamar iyo Buri intaba biyo ayaa saameeyey. Haa, meelo badan guri ay galeen, hadda guryihiina in la qabsan loorar soo dhigeen, wadadiisa waxay soo saareen bacrinka hortooda ay tuuran yihiin, guryo badan ay galeen way jirtaa. Maamulka degmada oo shalada xataa aan jirin oo tagi oo noogu sheegi oo yidhaahdeen see wax lagu qabanaa aan aragno, wasaaki ii yimid oo soo kormeeri. Maamulka kaleenta Hirshabeelle iyo gobolka iyo degmada waxaan ku codsanaynaa in meeshaas si wax loogu qaban karo ummadan shacabweynaha si wax loogu qaban lahaa.
Webiga Shabeelle ayaa biyo baaxad weyn sida haatan, waxaana cabsi weyn ay soo wajahday dadka ku dhaqan degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa degan hareeraha webiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Booliiska Koonfur Afrika ayaa ganacsato Soomaaliyeed ku xiray magaalooyin ka tirsan dalkaas. Sharmaarka Nuur UK ayaan warkan inoo soo diray.
Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa magaalooyinka Cape Town, Johannesburg iyo Port Elizabeth ku xirxiray ganacsato Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in ay maalgelinayeen kooxo burcad South Afrikaan ahi oo dhac iyo dalal ka geysta waddankan Koonfur Afrika. Dadka la xiray ayaa waxay tiradooda gaaraysaa ku dhowaad 20 qof, kuwaas oo boolisku sheegeen in ay qalqal amni ka wadeen dalkan Koonfur Afrika, islamarkaana baaritaano horle lagu samayn doono, iyagoona sheegay inay maxkamadda hor keeni doonaan. Sarkaal u hadlay booliska dalkan Koonfur Afrika ayaa sheegay inay haatan ku raajoogaan kooxaha burcad oo ay maalgeliyeen ganacsada Soomaaliyeed, islamarkaana tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Sidoo kale booliska ayaa digniin u diray ganacsada Soomaaliyeed ee maalgeliyay kooxaha burcad ee ka howlgala dalkan Koonfur Afrika. Wararka ayaa intaasi ku daray in dowladda Koonfur Afrika ay boolis aad u fara badan dhigtay wadooyinka soo gala magaalooyinka dalkaasi si looga hortago falalka amni darre ka dhaca waddankan Koonfur Afrika. Dhinaca kale, Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika ayaa sheegay in sababtay u bixiyaan lacagtan ay tahay sidii ay kaga badbaadi lahaayeen dhibaatooyinka ay kala kulmaan kooxaha burcadda ahi ee dalkan ku dhaqan. Cabsi xoog leh ayaa soo wajahday Soomaalida ku nool dalkan Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa inta badan lagu dhibaateeyaa dadka ajaaniibta ah, gaar ahaan Soomaalida, iyadoo lagu geysto falal ay ka mid yihiin dil, dhaawac iyo in la bilaqaysto hantidooda. Sharmaake Nuur, UK, Kenen, South Africa.
Halka warkaasi duurnimo aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyo Kulmiye.
Dowladda Jeena ayaa sheegtay in go-aanka dowladda Mareykanka hubka uga iibinayso Taiwan ay si weyn u dhaawici doonto xiriirka Mareykanka iyo Jina. Mareykanka ayaa qorsheynaya in Taiwan uu ka iibiyo hub qiimihiisa lagu sheegay 1.8 bilyan oo ay doonayaan in ay gataan ciidamada Taiwan. Hubkan ayaa waxaa ka mid ah boqolaal gantaalada cirka iyo dhulka ah. Shiinaha ayaa sheegay in ay qaadi doonaan tallaabo ay uga jawaabayaan arrintan. Jeena ayaa u aragtay Taiwan dhul ka mid ah waddankooda, halka Taiwanna ay leedahay ismaamul u gaar ah. Xukuumadda Jeena ayaa cadaadis xoog leh saartay Taiwan sanadihii lasoo dhaafay. Wasiirka difaaca ee Thailand Taiwan waxa uu sheegay in aysan dooneyn in ay tartanka dhanka hubka ah la galaan China, balse waxa kaliya oo ay doonayaan ay tahay in ay casriyeeyaan ciidamadooda. Waxa uuna soo dhoweeyey go'aanka ka soo baxay Mareykanka Khamiistii shalay.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, deeqbixiyaasha caalamka ayaa waxa ay ugu yabooheen ku dhowaad 600 oo milyan oo gargaarka bini'aadanimo ah boqolaal kun oo u badan muslimiinta Rohingya, ayagoo ku guuleysan inay soo afjaraan farqiga weyn ee maalgelinta dadka laga tirada badan yahay ee Myanmar ee ka cararay guryahooda sanadkii 2017-kii, ayadoo weli ay socdaan falal militari oo aada u arxan daran. Boqortooyada Ingiriiska, Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa waxay soo qabanqaabiyeen shirkan oo ay weheliyaan hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR, iyadoo ujeedkooduna yahay in la gaaro bartilmaameedka 1 bilyan ee maalgelinta sanadka 2020-ka ka yar in ka yar kalabar ayaana hadda la aruuriyey. Maamulka haatan ka taliya Myanmar ayaa waxa uu weli si weyn ama sii wadaa gurmadka dadka muslimiinta ah ee Rohingya, iyadoo ay u soconayaan baaritaano ku saabsan xasuuqii 2017-kii ay geysteen militariga dalka Myanmar. Mareykanka oo ah deeqbixiyaha ugu weyn ayaa ku dhawaaqay 20 milyan oo lacagta cusub ah oo uu ku dhawaaqay, halka Midooda Yurubna uu ku yaboohay qiyaastii 113 milyan, iyo sidoo kale Ingiriiska oo isna sheegay inuu bixinayo 60 milyan oo dollar.
Guud ahaan warka duur oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa.
Allow cirka iyo dhulkiyo makhluuqaad ku camirtiyo caalamka.